Hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo xaaladaha adaga la wajahayo, taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo.
Shariif Sheekh Axmed oo arrin xasaasi ah ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo maalintii labaad galay xilli Villa Soomaaliya cabsi xoogan ay ka wajahayso dhanka Hotelka Jaziira, iyo wararkii ugu dambeeyey sababta ka dambeysa Madaxweyne Xasan oo lumiyey kalsoonidii Maraykanka iyo saaxiibada caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Shariif Sheekh Axmed ayaa arrin xasaasi ah ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu tilmaamay in dalkan Soomaaliya dowladnimadiisa halis weyn ay ku jirto. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo khudbad jeediyey shirweynaha mucaaradka ee ka socda Hotel Jaziira ee Muqdisho ayaa eedeyn culus oo la xiriirta ciidamada iyo dagaalka Shabaab u jeediyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariifka ayaa Xasan Sheekh ku eedeeyey hoggaan xumo, wuxuuna tilmaamay in ciidamadu ay furimaha dagaalka uga soo baxeen musuqmaasuq dartii, sida hadalka uu dhigay. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada iyo musuqmaasuqa keenay ciidanku inay niyo jabaan oo furimaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen inay difaacaan dalkooda, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay hoggaanka dalka in ay talada dhexda soo dhigaan, islamarkaana ay soo fadhiistaan miiskooda hadalka si loo badbaadiyo dalkan Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa xusay in dagaalka looga horreeyey Xasan Sheekh ayna habboon tahay in taladu uu weydiisto dadka si argagixisada looga ciribtiro dalkan Soomaaliya. Waa u daynay shaqadoodii, waana ka soo bixi waayeen. Waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taasi waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaar ayaa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey dagaalka, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale wuxuu bogaadiyey macawisleyda Xawaadle ee dagaalka adag kula jira Shabaab, isaga oo u tacsiyeeyey askarta ka dhimatay, kuwa dhaawaca ahna u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Shariifka ayaa xusay in loo baahan yahay in lagu daydo reer Hiiraan, islamarkaana loo midoobo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda argixisada ee Shabaab. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u xuso qabaa'ilka dega Hiiraan ee runtii u dhabar adeegay la dagaalanka Shabaab, inaan ku hambaliyeeyo dadka dhintana Alla u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Shabaab ay dib u qabsatay deegaano iyo degmooyin muhiima oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay isaga soo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisley. Waxaana Shariif Sheekh Axmed Madaxweyne Xasan ku tilmaamay inuu yahay nin siyaasadeeyey hoggaankii ciidanka, saadkii iyo sahaydii ciidanka la musuqmaasuqay, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale waxaa maalinkii labaad ka socda Hotelka Jaziira ee Muqdisho shirweynaha mucaaradka Soomaaliya, kaas oo sanadkan ka xoog iyo sidoo kale xamaasad badan sanadihii hore marka loo fiiriyo meeqaamka shirkaas iyo xubnaha mucaaradka ee ka qaybgalaya. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdixaan Abshakuur Warsame iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa halkaasi buux dhaafiyey. Waxaana ajandaha shirka uu yahay qorsheynta nidaamka doorashooyinka, ka hortagga dastuur beddelka iyo doorashada qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan, iyadoo mucaaradku ay u xubsiibanayaan in gacanka hadal ay isku dayaan haddii madaxweynuhu ka tanaasuli waayo nidaamka doorasho uu hindisayo. Shirka mucaaradka ee ka socda Hotel Jaziira oo ay kasoo qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta beelaha Soomaaliyeed kasoo wada jeeda, haddana labada xil ee ugu sarreysa afhayeenka iyo xiriiryaha ay iska dhex doorteen labada siyaasi oo ka watirsan beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab. Su-aasha waxay tahay sinaanta matalaadda ma shir noocaan ah u dhacayo inuu yahay mid qaran ama mid mucaarad ah oo matalaya dhammaan beelaha Soomaaliyeed? Waxaa muhiimay matalaadda hogaaminta laga dhehdo kala duwanaansho iyo sinaan beeleed si looga fogaado eedeyna in mucaaradku yahay koox gaara oo dan gaara wata, ay leeyihiin dadka qaarkood oo ku eedeynaya mucaaradku in ay si gaara shirkaasi u fashilinayaan. Dhinaca kale mucaaradka iyo culimmada Soomaaliyeed ayaa kulan xasaasiya ee uga socda xilligan Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Mucaaradka siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta la shiraya culimada Soomaaliyeed, iyaga oo si qoto dheer uga hadlaya xaaladda cakiran ee dalka ka jirta. Kulanka ayaa diiradda lagu saaraya sidii xal midaysan looga gaari lahaa jihada siyaasadeed ee dalka, taasoo hadda u muuqata mid aan lahayn hanaan midaysan ama xasilooni siyaasadeed.
Wararka laga helayo kulanka ayaa sheegaya in dhinacyada ay si qoto dheer uga doodayaan aragtida kala duwan ee ka taagan doorashada la filayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u taageeraya in la qabto doorasho qof iyo cod ah, taasoo uu ku tilmaamay mid dalka u horseedi karta horumar iyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa si cad uga soo horjeestay qorshahan, iyagoo ku andacoonaya in aan la haynin duruufo ama nidaam sharci oo surogelin kara qof iyo cod wakhtigan xaadirka ah. Waxay sidoo kale cabasho ka muujiyeen qaabka dowladda u wado qorshaha doorashada, iyagoo ku tilmaamay mid aana loo dhammayn oo u muuqda mid lagu tagrifalay awoodda dowladda. Siyaasiyiinta mucaaradka oo kulanka martigelisay ayaa culimada ugu baaqay in ay ka hadlaan xaqa waddankana ay nabad u horseedaan, sidoo kale lagu wadaa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrinta ee laysku haysto, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ishaya si looga hortago xasarado siyaasadeed oo horleh. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dalku wajahayo caqabado badan oo dhanka amniga, dhaqaalaha iyo hanaanka dowlad dhiska ah, waxaana mucaaradku ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale soo afjaridda ee qorashihii ugu weynaa ee dhanka siyaasadda Soomaaliya. Shirka mucaaradka ayaa guddoomiye loogu doortay mas-uulka ee hadda ugu sarreeya ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay muujinaysaa midani in xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay si toosa markan u gudagaleen dagaal siyaasadeed oo ay la galaan madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ayaa dhaliilo xoogan u jeedinaya shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in aan sidii loogu talagalay dalka u wadeynin, waxaana ay sheegeen madaxweynuhu Soomaaliya meel cidla uu ku wado. Hotel Jazeera ayaa la filay in lagu soo gabagabay maalinta biritaha shirkan mucaaradka, iyadoo la filay in laga soo saaro warmutiyad rasmi ah oo looga hadlayo xaaladda dalka, nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo halka ay Soomaaliya u jeesan doonto sanadka 2026. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lumiyey taageeradii Maraykanka iyo reer galbeedka xilli uu wajahayo cadaadis weyn oo uga imaanaya saaxiibada caalamka. Hadalka sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo magaciisa lagu soo koobay ama waxa uu muujiyey walaac siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa calaamad u ah isbeddel xasaasi ah oo ku yimid sida Maraykanku u arko saaxiibkiisa muddada dheer ee Geeska Afrika. Inkastoo hadalka yahay mid munaasiyadeed oo si miir leh loo dhigay, fariintu waa mid aan mugdi ku jirin. Kalsoonidii Maraykanka ee madaxweyne Xasan si tartiib ah ayay usii lumaysaa. Tan iyo markii dib ugu soo laabtay xilka sanadkii 2020-kii, madaxweyne Xasan wuxuu isbeddel siyaasadeed ka dhigtay tiirka ajendayaashiisa siyaasadeed, isagoo xoogga saaray doorasho hal qof iyo hal cod. Qaar baa arrinta u arka tallaabo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, halka kuwo kalena ay u arkaan dadaal uu madaxweynaha ku urursanayo awoodda, isagoo meesha ka saaraya doorarkii dowlad goboleedyada. Dadaalada dowladda ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka ayaa sii huriyey cabsi horey u jirtay, iyadoo khilaafyo ka dhex abuurtay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Hadda saraakiil Maraykan ah ayaa ka digaya in hoosaasinta siyaasadeed ay si weyn uga leexinayso feejignaanta dowladda ee khatarta uga daran dalka, dib u kabashada kooxda argixisada ee Shabaab. Maraykanku wuxuu muddo dheer ahaa saaxiibka amni ee ugu weyn Soomaaliya. Wuxuu bixiyey taageero diyaarado aan duuliyo lahayn, tababaro ciidan iyo garab kala dinaasiyadeed, balse maanta dhammaan waa uu lumiyey madaxweyne Xasan taageeradii beesha caalamka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.